Sawirkaas si fiican u fiiri, waa Yaxye Cali Ibraahim. Markan wuxuu u arkaa inuu joogo goob ammaan ah, wuxuu u arkaa goob xogtiisa aan lagu ogaan karinba. Kulankiisana waa mid qarsoodi ah, laguna khiyaanaya bulsho nolol raadsi samaysayba. Wuxuu la kulmaa sargaal ka socda Midowda Yurub gudaha hoteelka Carmel ee ku yaalo gudaha eelaboorka Aadan Cadde. Wuxuu ka socdaa isaga markaa Dhuxulow. Dhiilkana wuxuu ka bilaabanaa daqliga lakala qaadan doonaba malaayiinta kumanaanta qof ee Soomaalida ee laga soo celinayo qurbaha, lacagaha lagu qaadanaya sidii loogu wada dhiilgareen lahaa. Waa eedda ugu culus ee lagu haysto Dhuxulow iyo Yaxye, tahriibinta in dhaqaale laga sameeyo, soo celinta haddana in dhaqaale laga sameeyo. Toddobaadkii 8,000 ilaa 10,000 oo dhalinyaro ah ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka baxo. Yaa ka mid ah? Sawirkeyga wuxuu ka bilaaban doonaa halkan. Fiiri, waa gabar yar, waa laba gabdhood, nin odaya ayaa ka wado xarunta Sahal. Waxaa loo wadaa immigrationka, waxaa loo wadaa inay ka dhex baxaan eelaboorka Aadan Cadde. Hay, maxaa dhici doona marka? Waxaan dib kuu celin doonaa gabdhahan baasaboorradooda waa kuwana. Intee ka helay? Inteena laga soo dalbay? Xarunta degmada Cabdicasiis. Ninkan waa Mustaf, ninka u qaabilsan Dhuxulow iyo ninka u qaabilsan Yaxye laanta socdaalka ee gaar ahaan qaybta Cabdicasiis. Madaxdii halkaa joogtay waa laga buriyey, ninkaana la geystay. Baasaboorada gabdhahana waxaa laga soo dalbay xaruntaas. Waa kuwaana, wax yar foolkaa gelin doonaa si xogtooda aan u ilaaliyaba. Laakiin maxaa dhacaya marka? Safarkoodii waa kana, waa laisku xiray. Waxaa qayb ka ah marka sheekadan waa rabaa inaan ku baro nin lagu magacaabo Xuseen, nin kaloo lagu magacaabo Saadaq, nin kaloo lagu magacaabo Maxamed Cumar. Waa tiimka ugu waaweyn ee markaan ka soconayaba immigrationka Soomaaliya, qayb weynna ku leh tahriibinta. Maxaa dhacaya marka? Gabdhihii waa la wadaa, markaan waxay joogaan gudaha elaboorka, kaamiradeeda kama harayso. Dib aan kuu celin doonaa 2 toddobaad ka hor waxaa jirta diyaarad Etoobiya u socotay oo laakiin hawada ku hallaawdayba, dibaa loo soo celiyey. Waa kuma marka diyaaraddaas qofka laga reebay? Sawirkan fiiri, waxaa lagu magacaabaa Maryam Ibraahim Faarax. Maryam waxay ka mid tahay dadka tahriibiyaasha ahaa. Si kale waxay la dhalatay sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Ma raba inaan magaciisa sheego, laakiin waxaa lagu guuleystay diyaaraddii hallaawday markii la soo celiyey hoteel ku yaala elaboorka oo la dejiyey rikaabkii oo dhan in Maryam lagala soo baxaba, kadib markii walaalkeed oo uu sheegay walaashiis in nolol iyo geri lagu la'yahayba. Sawiradeedana la wada dhigay laanta dambi baarista immigrationka, qeybaha dhulka, meel kasta oo dadku ku socdaali karaan laguna xiri karo. Waa la qabtay Maryam, hadda gurigeeday joogtaa. Waxaa laga helay xogta marka qeybo ka tirsan waxyaabo aan wanaagsaneyn oo rag ka tirsan immigrationka haddana shaqo ku leeyihiinba. Yaa ka mida marka oo aan ku bari doonaaba? Sawirka ninkaan si fiican u fiiri, Saadaq Xuseen Cusmaan. Ninkan odayga lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Goosgoos waa ninka aad loo raaraadinaya, magaciisana Goosgooska aad wada maqashaan mar kasto. Yaa ka mida marka halkan? Saadiq iyo Xuseen Maxamed Abuukar, dhammaantood waxay hoostagaan ninka Maxamed Abuukar. Waxaa qayb ka ah markan oo barnaamijyadii hore ka maqnaa Maxamed Cumar oo isagana qaybta internationalka haystaba. Dhammaantood waa shabakado isku wada xiran, sameynta lacagaha dakhliga tahriibinta ayay qayb ka noqdeen. Yaxye oo Mustafa ka socdana waa kana isagoo ka sheekeynaya soo celinta hoteelka. Marka waxaan ku geen doonaa mar kale Addis Ababa ku yaalo. Afartan qof waa afar gabdhood iyo hal wiil, nolol iyo geeriyaa lagu waayay. Ma aaminaysaa? Qayb ka tirsan baasaboorradoodu waa kuwana, waxaa laga soo wada dalbay laanta Cabdicasiis oo uu Mustafba joogaba. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inaan annaga u istaagno oo dhalinyaro ah. Waxay u baahan tahay inaan badbaadsanno dhalinyaradeena. Waxay u baahan tahay madaxda qowleysatada ee magafayaasha isku wada noqdayba inay tahriibiyaan lacag ka sameeyo, inay soo celiyaanna lacagta ka sameynaya, inaan bulshada horkeenno, dowladdeena horgeenno. Haddaana maanta laga qabanin wax, maalin ayaa imaan doonto iyagoo xil hayni xitaa lagula xisaabtami doono. Afartaa qof ee gabadha ee afarta gabdhood iyo wiilka dhalinyarada nolol iyo geriya lagu laayahay. Qoladan kaamirada ee dabakacday sheekadooda qaybta kalean kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo jiro nidaamkii immigrationka bisis wax la dhahay in haddana xogtii Soomaalida iyo qof kastoo eelaboorka Aadan Cadde ka tago wasaaradda amniga iyo sirdoonka Maraykanka toos gacanta u galaya. Qayb kale oo barnaamij ayaan ka sameyn doonaa, waa sheeko kale oo iyadana aada u dheeraan doonto. Ma laiskaga hari doonaa? May. Tani waxay noqonaysaa ilaa dadkeenu ka zuulaan, ilaa dadkeena ay ka guuleystaan magafayaasha. Waa idiin wadi doonaa barnaamijyadan. Mahadsanideen.
Bal ka waran marka xogtan, haddii ka waran adigii ay muhiimka kuu ahayd, mise walaalkaa ama walaashaa ama adiga qudhaadabu, dadkan halista gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ku ah, haddii muuqaalkan meel dheer aa gaarsiin weyso, ka waran, oo weliba aad la wadaagi weyso kuwa maanta la isleeyahay mas-uuliyiinta ah ee weliba yani waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda wax yaroo cabsi ah iyo qajil iyo xishood ama yacni maalinka mil aakhira cabsi ay ka qabaan cadaabta, wax yar oo qalbigooda uu ku jiro, yani inaad gaarsiin weydo, bal muuqaalkan ka waran, qaab noocee ayaan adiga laftirkaada aan kugu tilmaanaa mise shaksi nooceen kugu tilmaanaa? Anyway, warbixintan warbixin baa ka horreysa maalin dhaweyto aan kula wadaagay qolyaha ka ganacsado waxaa loo yaqaano drugska, oo aan ku yidhi waxaa jirtay in ummadda Soomaaliyeed ay yani waxaa weeye maanta caafimaadkoodii iyo mustaqbalkoodii gebi ahaanbo ay xirteen qolyo, yani si ay meesha yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ay caafimaad la'aan u dhigaan, mustaqbal la'aan u dhigaan, inay soo geliyaan dalka drugska kala duwan ee weliba aad maqashay in badan maxkamadda shuuta aad ka maqashay, bilibiliga iyo weliba sidoo kale waxyaabahan kale ee muxuu ahay laga sheekeeyo in badan aad maqashay oo lagu leeyahay bilibili iyo tramadol iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, qolyihii soo gelinaysa dalka. Maalin dhaweed xogtooda aan kula wadaagay, oo weliba waxaan ku yidhi waxay u xiran tahay shakhsiyaad maanta aad wada garanaysaan, weliba halkan sida haddeertan xogtan oo kale aan kugula wadaagay. Hadda maanta haddana waxay maraysaa in qolyo ka ganacsado jirka hablaha yaryarka Soomaaliyeed intii la yidhaahdo shaqaa laydiin wadayaa oo weliba Sacuudigii meelahaasaa laydin geenayaa, kadibna loo wadaa meel yacni raqdooda iyo ruuxdoodaba kadib lagu waayaa, oo weliba la garan waayo intii gabdhaha loo geeyo shakhsiyaad ajaanib ah ay u galmoodaan, kadibna la dilo, sidii kuwii aad maqlayseen faylalkii Epstein faylka oo kale in yacni lagu sameeyaa, weliba gabdho yaryar ah oo yacni waalidiintoodii duruuf marka ayada qaarkood ay u geysay in yacni la yidhaahdaa waxaa weeye waxaa laidiin hayaa dhaqaale intaas ah, kadibna yacni gabdhihiina idiin shaqo geenaynaa, waxyaaba noocaas oo kale ah looga wada reerkooda. Sidoo kale qolyo tahriibiyaal ah oo marka ayada tahriibinayso yani ummaddii Soomaaliyeed, mustaqbalkii indheergaradkii ummadda Soomaaliyeed, maanta mustaqbalkii Soomaaliyeed yani dad baa usoo dhigtay inay tahriibiyaan ee weliba dalka dhaafiyaan, ayagiina ay ku raaxaystaan, ay ku yidhaahdaan dalka Soomaaliyeed waa dal amni ah oo yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed loo wada siman yahay. Maya, waa been arrinta ayada ah oo laga dhaadhiciyo ummadda Soomaaliyeed, la doonayena in meesha looga saaro in yani waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ee sidaa aragtay yani loo iibsanayo jirkoodii, maskaxdoodii iyo weliba yani waxaa weye naftoodii sidaa aragtay halaagga loo dhexgelinayo in meesha laga saaro yani waxaa weeye in la doonayo. Bal haddaba marka adiga i daawanayo, sidee kuula muuqataa arrintan? Maxayna kula tahay in maanta waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya waxaan la soo bandhigayo o dhan caddaymo ah oo weliba aysan ku jirin wax yani lasoo qooshqooshay ee dowladnimada Soomaaliya maanta wax ka qabanaynin, ay keliya ay tahay warbixin yani bannaanka intii la keenay, kadibna markaa iyada loo arka wax caadi ah inay tahay? Warbixinta ka horreysay ayaan aragnay ilaa haddeerta in waxba laga qabanin oo dowladnimada Soomaaliya ay ku fashilantay xitaa inay gebi ahaanbo maxkamad la tiigsataa mise markaa ayada soo qabqabataa qolyahan ay u xiran tahay marka ayada xarumahan dhalinyarada yani waxaa weeye hablaha Soomaaliyeed looga ganacsanayo, qaarkood lagu tahriibinayo, qaarkood lagu dilayo, qaarkood marka ayada yani loo soo gelinayo dalka drugs iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, si yani waxaa weeye maandooriyo yani waxaa weeye ayaga dhanba loogu bahdilaa. Muuqaalkan qabo oo gaarsii saaxiibada, la wadaag, una sheeg in ay muhiim tahay warbixintan in meel la gaarsiiya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiya.